Asxaabe, saa ujeediin, wuu ii qalalay. Xoogahan sugaada 20koo daqiiqo, maasha Allah, wejiga dhan adeeg oo noqday, fahanteen? Waa soo dhaqay, saa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kasoo dhaqay wejigeygii, alxamdulilah. Daa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteeda dhammaantiina aad iyo aad umahadsan tihiin sida quruxda badan, maxaa la dhahay, fariimihiina quruxda badan, ducadiina, ammaantiina kaale iska arag, wax lasoo koobi kara ma aha. Aadaan umahadsantihiin, maasha Allah. Daraad gabdho badan ay soo mahad celiyeen barnaamijkii daraad idiin soo sameeyey. Thank you, Miss Amira. Barnaamijkii daraad aan soo sameeyey, maasha Allah. Marka asxaabey, maanta maxaa idin wadaa mataqaaniin? Gabdho badan ayaa waxay soo dhaheen waxyaalo Adna gaduudka baabi'inaayo, waxyaalo haaraha baabi'inaayo. Marka insha Allah ana waxaa rabaa ina oo maxanaa maxaa oo aan dadaalno, insha Allah, oo waxyaalahaaseti aan sida aan u sameyn lahayn oo gaduudka iskaga baabi'i lahayn meelahan iyo haaraha meelahaneeti. Dhafarka horta waaye wax meeshaan madmadow ka dhigaayo, dhafar waaye, laakiin waxaa jiro waxyaalo meelahan galaayo, inta galaayo oo wejiga oo jirkaaga galaayo waaye, oo maxaa lalahay wejigaaga haaro calashaan oo laba gibil camal kala naqanaya jirto. So kaas marka hal mar ma baaba'aayo, asxaabe. Waxaa ku baabi'inaysaa waa inay muddo kugu qaadataa oo adigana aa sabartaa, sabaraa loo baahan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa bariiskaana idiin wadaa, bariiskaasaa idiin wadaa. Maxaa Amiira aamusa dheh ilma. Bariiskaasaa idiin wadaa. Bariiskaneeti waxa waaye biyo aa kusoo kariyey, waa bariis keligiisa, saa ujeediin, waa bariis cad waaye. Dad badan waxay soo dhihi doonaan bariis alaa bariiska guriga noo yaala ma samey karsanaa? Haa, bariiska guriga kuu yaalaa sameyn kartaa. Biyo ku saarane, wax cusba la dhahayo ma ku daraysid. Markuu biyaha ku bislaado aa soo dejinaysaa. Waa kana, waa bariiskii. Bariiska muxuu faa'iido leeyahay? Marka bariiska faa'iidadiisa faa'iido badan oo leeyahay, faa'iido badan oo leeyahay. Waxaa kamid ah faa'iidada uu leeyahay, wejigaaga wuu ifinayaa, gaduudkuu ka bixinayaa, maxaa la dhahayay, agniga wuu baabi'inayaa bariiska. Anaa idin huba taas. Bariiska agniga wuu baabi'inayaa, gaduudkuu kaaga bixinayaa, like wejigaaga wuu ku ifinayaa, maasha Allah, antibacteria waaye. Marka bariiska waxyaala lasoo koobi kara, maxaa la dhahay, wax badan, faa'iidadiisa aad iyo aaday u badan tahay, maasha Allah. Marka bariis iyo maxaa kalaa wadanaa? Egg white-ka, calashaan ukuntan waxaan ka isticmaalaynaa qeybta cadda aan ka isticmaalaynaa, qeybta cadda aan ka isticmaalaynaa. Shahwa waxa kan jaalaha ma u baahanay. Egg white-ka kanna waa kahay, waa labadooda oo keliya, waa ukunta cadkeeda iyo bariiska oo keliya waaye. Waxay sameynayaan sida qusaha oo kale, wejigaaga markaa marisid way adkeynayaan, wuu kagaa wejigaaga, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa soo sameynay asoo oo bariis oo waxaan sameeyey oo bariiska oo budada ahaan sameeyey mar dhaweyd, laakiin waxaa idin tusaa asigoo aa ka sameysan kartid bariis oo maxaa la dhahayay aa karisay, kan gurigaaga kuu yaalo aa karisay adoo ka sameysan kartid. Saa u sameyneynaa, kareenaan ka dhiganaa, waa si kareen oo kale ayaan ka sameyneynaa, insha Allah. Maxaa see u sameyneynaa? Marka blenderka inta noo yaalaa waa kana, qaybtiisa hoosaan ku shubeynaa, bariiska aan ku shubeynaa. Waa kanaasaa ujeediin, waxaa ujeediin inta waa bariiskii keliya mano. Wax yar u baahannahay, insha Allah, wax yar, wax yar waa kay. Iyo sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay ukunta qeybtiisa cadda ayaan u baahannahay iyadana. Qeybtiisa cadda bes, saa ujeediin, waa ka ukunta ku shubmooso. Labadoodaa la isku shiidaa, blenderka loo adeegsanaa, labadoodaa la isku shiidaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma aha, wejigaaga wuu ku ifinayaa madmadooga, gaduudka iyo haaraha, waxyaalahaasoo kale. Marka waxaa sameyneynaa, asxaabteeda, intaana isku shiidanaynaa.
Isku shiidanaynaa, saa ujeediin, waa kaay inta ii yaalaa asxaabe. Hadda waa diyaar asxaabteeda. Intaan ku shubaneynaa marka, saa ujeediin, waa kay, waa sida kareenkii oo kale, waa carfa hatee. Waa sida kareenkii oo kale, maasha Allah. Waxaan ku marsanaynaa kanaan ku marsanaynaa asxaabe. Ma ii jeediin horta hore? Waa kana, maasha Allah, kareenkii waa diyaar. Kaskas inaba aan caadi ahayn waaye, kaale iska aragaa ku dhahay, oo wejiga fimanka kaa baabi'inaayo, ma fahanteen? Oo iftiinna ku siinaayo. Gaduudka haddaa u baahan tahay inuu kaa baabi'iyana, gaduud haddoo wejigaaga uu leeyahay waa iskaga baabi'in kartaa. Waa kaasaa ujeediin asxaabteeda, saa ujeediin, waa kana, waa bariis caadi aan kariyey iyo waa bariis caadi aan kariyey iyo ukun bas le waaye, ukunta dhexda eh, fahanteen? Wuxuu sameynaya marka, gabdho badanaa waxay soo dhaheen bariiska daraada isticmaaleysi ma haysan anaga, marka maxaa ku bedelan karnaa? Marka haddii idin fududeeyo qaab fudud oo wejigana ku ifinayo oo gaduudkana kaaga baabi'inayo, waa kana, waa bariis keliya iyo ukunta bes, ukunta qeybteeda cadde eh, labadooda bes waaye, maasha Allah. Marka waa labadooda, insha Allah. Marka waxaan rajeynaa meelaha gadgaduudka kaa ah, inta meelahan oo kale inta u badan yihiin, meelahaas oo kale gadgaduud ay u badan yihiin, marka iska mari. Iska mari insha Allah, qurux wejiga kaaga dhigaa, wuu ku ifinaa insha Allah. Waa idin tusa anigana. Waa kaa asxaabteeda. Waa kana asxaabe, insha Allah ka faa'iideysi wacan asxaabe. Saa ujeediin, wuu ii khalalay xoogaan sugaada 20 koo daqiiqo, maasha Allah, wejiga dhan adeeg oo noqday, fahanteen? Waa soo dhaqaa insha Allah, wuxuu ku siinaa, wallaahi bilaahi, wuxuu ku cadeynaa qurux qurux. Ani waa waxaa kan aan jeclahay ugu horeeya waa kaneeti, aad iyo aad aan u jeclahay, maasha Allah. Marka insha Allah adigana baroobe, waa iska soo dhaqaa. Markaa soo dhaq horta waa isku soo naqanaynaa, soo wejiga uu cadeynayo waa arkeysin insha Allah. Sugahees ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo dhaqay wejigeygii, alxamdulilah. Haddaa xasuusatay meelahan oo kale madmadow iga ahaay, because dhafar hurdo la-aanta waxay keentaa meelaha inay madoobeyso, kastoo dhafar dhafar igu jiray, alxamdulilah. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar maaho, wejigeyga xariir oo noqday, xariir oo noqday. Bariiska aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga, antibacteria waaye wejiga, anti maxaa la dhahay, anti acne waaye. Wuxuu kaloo siinaa fitamiin oo siinaa, wuxuu leeyahay hayl, macnaha wuxuu leeyahay maxaa ku ifinaya, shining shining oo kaaga dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah baroowe, gaduudkan wuu baabi'inaa, meelahan gaduudka eh wuu kaa baabi'inaa haddaa marsatid, wallahi alcadiim, because wejiga wuu kuu qaboobaa. Ukuntana wejiga way dhejinaya mogido. Ukunta haddaa isdhehays xasaasa ku ahay, ukunta aa ka cabsanaysid, insha Allah baradha jab yar baradha eh ku darso, iyo waxaa ku darsanaysaa xoogaa yar oo malab eh. Marka insha Allah wuu dhagaa, marka wejigii wuu ku dhejinaa, sida ukuntii oo kale ku sameynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha wejigayga, waa kanaa ku dhahay, turkadoo yaraa marsanaa, xaajigaa lasoo dhaweynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalaheyga, waxaan jeclahay halkaas inaa idinkugu soo gabagabeeyo barnaamijkeenii caaba.
Aa uga hadlaynay wejiga gaduudka iyo waxyaalaha oo meelahaneyti oo maxaa lahay haaraha oo wejiga imaanayo. Waxyaala badanna waa idinku soo kordhinaya, waxyaala badan oo haaraha baabi'inayo iyo nabraha madmadow, waxyaala baabi'inayo. Marka insha Allah asxaabe iyo dulqaat, waxbaa mashquulka iska badan. Waxaan rabaa inaa oo haddii Ilaahay ii suurtageliyo inaa guuro. Marka waana iisoo duceeya insha Allah, iisoo duceeya, muraadaa leeyahay. Dhammaantiin iisoo duceeya bilniyaa insha Allah. Yaa Rab, Ilaahay ha ii fududeeyo. Dhammaantiin ducdiina u baahana, iisoo duceeya, Ilaahay ha ii fududeeyo inaa guura u baahana insha Allah. Marka walaalahayga, waa kaa, waa idinla soo share gareyna markaaseti guriga sa u sharaxaayo, intii asoo eh markaa galaayo, markaa sharaxaayo, dhammaan waa idin soo share gareynaa. Laakiin waxaa ka horeeyo inaa ii duceysin, inaga ducadiina u baahanahay. Yaa Ilaahayna ha ii aqbalo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, dar Allah idin jeclahay. Waxaa idin leeyahayna haddana waa kasii tagaa meesha, ma fahanteen? Inaa idinla joogo mar walba jeclahay, laakiin insha Allah videoga idin soo edit gareyna, waa idinku soo tuuraa. Marka bye bye, iyo nabaadiino iyo noola kulanto oo xiise leh insha Allah. Bye bye.